Dadka xamaalka iyo dadka oo tumaalka ah aaday u yasaan, aaday u liidaan, waaqica ka qarsoon, xaqiiqda iska indhatirayaan. Maad iyo madadaalo nin weyn oo 20 jir ee macquul uma noqonayso, reerna uma biilayso. Waddan walbaba wax soo saarkiisa wuxuu ku xiran yahay inta tumaal oo haysto. Marka Soomaalida tumaalka ha badsadaan.
Shirkaddan waxaa ku shiraakoobay Cali ee Qasaaye. Cali waxa uu ka mid yahay dhalinyarada aadka ugu dhaqdhaqaaqa social media. Bartiisa social mediana waxaa ku xiran ku dhowaad 1 milyan. Wuxuuna inoo sheegay in nolosha social media ay tahay mid khiyaali ah marka loo eego shaqada hadda uu qabto. Haddaba warshaddan maxay soo saartaa? Aan isla aragno.
Waa arkay wax badan, dad badan oo dhahaya niyo 1 milyan oo dad ku dhawaada kugu xirnaay, maxaa hadda shamiindo iyo dhagax inaad samayso oo kugu xiray? Dhagaxan aa arkaysin aan dhankeyga dahab oo ka yahay. Halka milyan oo ku dhawaad followerska oo Soomaalida TikTokeyga ku xiran waxaa ka faa'iidaa keliya inay aqoonsadaan iyo inay islaamaan mooye, cid ma ii bilaayaan. Marka tan waa tan xaqiiqda aan nolosheeda aan ku maareeyo, ceebna ma lahan. Kulli dhalinyarada meesha ka wada shaqeyso isku hadafaan nahay. Hadafkeenana ma aha keliya wax dheef ee waxaan rabnaa in aan bulshada tusno inaan hal abuur aan leenahay oo bilicda waddanka iyo dib u dhiska waddanka aan qayb ka nahay.
Wax profit aan u baahanna ma jirto. Meeshaan shaqa abuuraa ka rabnaa. Waxaa kaleeto hadda magaceena raacsiisan Muhiim Sam. Samta waxaa laga soo gaabshay Soomaali. Waxay mutalaysaa inaa ay qaran tahay, macnaha waddanka waxay ka mid tahay ee qayb leedahay, shirkadda qayb waddanka ka mid ee tahay, bilicda waddanka ay hagaajinayso amba horumarka waddanka ay ka talinayso, dhalinyaro badan ee shaqa u abuurayso. Wax faa'iida hadda u baahanna male aniga.
Walaahi Soomaalida badankood waxay u badan yihiin dadka waa isku jiraan, isku wada mid ma aha. Dad baa waxaa aaminsan shaqada ragga inay tahay batan. Shaqada waa shaqadii ragga munaasabka ku ahayd. Cholesterol ay igu dhacay, ay sokora ay igu dhacday iyo dhiikara ay igu dhacay, midnaba ma arkaysid oo xooggaagaa xamaalinaysaa, activity aad samaynaysaa, exercise aad samaynaysaa. Tan waayo waa tii ragga loogu talagalay. Waxaa leeyahay dhalinyarada, maadaama ay dhalinyarada badankooda ay hadda guryaha jiifo, qaarkood laga helayo kuwo shahaadooyin wata balse ka xishoonayo shaqadan oo kaleeto inay soo galaan. Waxaan ku dhiiri lahaa tan waa tii ragga, ayaan laga xishoonin, guryaha laga soo baxo, hala sii xamaali tago. Way jiraan degmooyin badan oo dhagaxeenna maanta la dhigay. Waxaa ka mid ah degmada Shibis, waxaa ka mid ah degmada Kaaraan, waxaa ka mid ah degmada Hodan, waxaa ka mid ah degmada Holwadaag, waxaa ka mid ah degmada Wadajir iyo degmada Dharkeenley. Intaasoo degmo waan u shaqeynay oo maanta dhagaxeena ayaa yaala. Waxaana qayb ka noqonay intaasoo degmo aan kuu soo sheegay bilicdeeda. Dhalinyaro badan way jiraan oo magacooda iyo miidiyahooda ka faa'iidaystay oo ganacsiyo ka sameeyey oo horumar la taaban kara ka sameeyey. Qaar waxaa jira mujaajilo iyo heeso iyo wax aan loo joogin oo maalaayacni meesha ula jooga oo maanta shaax shuban karin haddii xaqiiqda laga hadlo. Qaar waxaa jira life soo gala, qabiil iyo caay wax ku raadiya. Kuwaas waa kuwa sida gooni ah ula hadlaayo oo nolosha khiyaaliga ku jiro, waaqica ka qarsoon, xaqiiqda iska indhatirayaan. Maad iyo madadaalo nin weyn oo 20 jir ee macquul uma noqonayso, reerna uma biilayso. War meeshaan waa ku jirtaa, ha lagugu tiriyo ama ha lagaa tiriyo, wax dheefka keen ama ka har oo nolosha saxda waa wajaha. Ana horta muddo 5 sano ah social media influencer ah ahaay oo aan wax soo gudbin jiray. Muddo shanta sano waxaa ahaay qof ganacsiga ku jira, marba qayb. Nolosha hal weji kuma soconayso. Wejigay ku imaada inaa oo ku qaabisho adaa lagaa rabaa, aadan meel u jiifanin. Ganacsigan ganacsiyaa iga horeeyey, digital marketka waa ka soo shaqeeyey, ilaa ay haddana waa ka shaqeeyaa. Lacagta investmentiga hadda meeshaan ani iyo dhalinyarada kale meesha aan ka wada shaqeyso badankeen investmentiga aan warshadan aan ku sameynan waxay naga imaatay lacag aan ka sameynay digital marketka, khaasatan suuqa forex market.
Muddo ka hore nagu dhalatay, anigii saaxiibkay Cali nagu dhalatay inaan hawshaan wada wadno amba aan wada sameyno, fikirka aan ka dhalino, dhalinaa shaqo u abuurno. Wallaahi haddaa kalsooni iyo aaminaad lahaayo iyo in laisku kalsoon yahay in wax lagu shuraakoodo, wax dhibaataa ma leh, ma fahanta? Rag waxaa waa kii shaqaysto, xoogooda maalo, wax soo saar, wax soo saarna soo saaro, ayna tuugsan, ma fahantay? Waddankan hadda waxaa ka jira cadikriyaati, waa laga baxay, bilicdii way sii qurxinaysaa. Waxaana ka talinaa inaan bilicda sii qurxino waddanka iyo horumarkiisaba. Waa u taaganna, waana u helannaa. Faa'iidadu way noo dambeyn doontaa. Waxaana sii dhimnaa doonta mashruucyo kaleeto noo degsan amba howl kaleeto hadda sii hordhicin aan sii samayn doono, iyagana ee 50 qofood oo kale ka quudan doonaan inaan sii sameynaan diyaar unahay aniga Caliba. Sanadka cusub waxaa haddii u bixi rabnaa hal waddo aniga jeebkeena inaan sii dhiibno, macnaa aan saarno, ma fahantay? Aan ku taakuleyno, ma fahantay? Aan naqano dhalinyaro wax waddankooda wax ku celisay. Ma ahan inaan jeebkeena wax soo galaan bas, mararka qaarkood waa in wax ka baxaan, laakiin waxaa la sugunaa sanadka cusub iyo wejiga cusub insha Allah. Wax yaraan nooga dhima duu Ilahina gaarsiiyo insha Allah. Waxaa fariin u dirayaa inay wax qabsadaan. Aniga halaqabsiyaa leenahay oo warshadda looga barta hadda ballanteena waa shaqa, ma fahantay? Heestaasaa halaqabsi noo ah. Nin walba meel jiifto inuu isbeddel oo sameyn kariyaa, wax noo qaban kariyaa, inuu wax qabto, ma fahantay?
Oo horumar oo sameeyo.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina, fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.